بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Barnaamijkeenna galabta su-aalaha iyo jawaabta aayaddaasuu ku dul soconaya hadduu Ilaahay idmo. 5-tii bishii sagaalaad 1445 hijiriyada, kuna beegan 15-kii bishii saddexaad 2024, galabta oo jimco ah, masaajidka Masjid Al Aqsa waxaa inooga bixi doona barnaamijkeennii aan ku ballannay ee weydii culimmada su-aalaha. Sidaas darteed walaalaha ka soo qayb galay barnaamijkan dhammaan waan u mahad celinaynaa, iyo inta maqli doontay, dhegaysan doontaba. Su-aalo badan oo ay soo gudbiyeen dadka ku taxan masaajidkan Masjidul Aqsa iyo hareerihiisa, nawaaxiga degmadan Dharkaynley iyo magaalada daafaheedaba ayaa galabta halkan uuga jawaabi doonaa sheekheenna Fadiilatu Sheekh Cabdilqani Cayni. Su-aasha koowaad baa waxay leedahay: qof neef qaba una baahan qalabka neefta ah ee lagu xidho qofka, soonka ma burinayaa? Su-aasha mar labaad haddaan ku celiyo: qof neef qaba una baahan qalabka neefta ah ee sanka lagu xidho, soonka ma burinayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa kulankan iyo majliskan isugu keenay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu majlis khayr inooga dhigo. Masalada ku saabsan dadka neefta qaba ama waxoogaa neeftu culayska ku tahay, ee mararka qaarkood waxoogaa ay dhibayso, neeftu dhibayso, isla markaana u baahan wax kaalmeeya iyo qalabkan neefta fududaynaya oksijiinka ah. Wakhtiyadii hore ma jiri jirin oo waxyaalaha dib ka soo kordhay weeye. Culimmada muslimiintuna laba qowl bay ku leeyihiin inay soonka burinayso iyo in kale. Culimo waxaa qabta, waxaa jira qabta inay soonka burinayo, ayagoo leh waxyaalahan la buufinayo ee qofku isticmaalayo qaybo ka midaba caloosha u dhaadhacaya, saa daraaddeed soonkii wuu burinayaa. Balse waxaa xoog badan qowlka labaad oo ah inuusan soonka burinahayn. Sababtuna waxa weeye wax jurmi leh ama cayn ah oo la taaban karo oo calooshii iyo macidadii u gudbayo u dhaadhacayaa ma jiro. Waa hawo loogu talagalay inay fududayso habsocodkii hawada iyo xoojin ay xoojiso meelihii neeftu soo maraysay oo ay ballaadhiso. Ma ahane shay jurmi leh ama la taaban karo oo cayn ahoo caloosha gaadhaya imuu jiro. Sidoo kale haddiiba la yidhaahdo mararka qaarkood waxyaalahan ay ka kooban tahay oo gaasta iyo biyaha iyo adawaadka dawada ah, ilaa saddex shay oo noocaas ay ka kooban tahay, wax uun ka midabaa caloosha gaadhaya haddii la yidhaahdo, waxaasi waa wax yaraantiisu aada u badan tahay, isla markaana nooc naadir oo kale ah. Naadirkuna xukun ma yeesho, oo waxay la mid tahay maalan hadda qofku markuu luqluqdo ama aw cadaydo, wax uun biyihii aw ku luqluqday ah candhuufta intay raacaan caloosha way tegayaan. Si kastuu isaga tufo isaga dhammeeyo, wax uun biyihiiyu ku luqluqdayabaa kollayba intay raacaan caloosha tegayaan. Naadirka waxaasi au yar yahay ayaan loo ictibaarinin oo qofka uusan soonkii uga burinahayn.
Marka adawaadkaas la isticmaalo ee qofkii neefta qabay uu isticmaalayo, soonkiisi ma burinayo. Qowlkaasaa xoog badan, wallahu aclam.
Saa'ilka kalaa wuxuu leeyahay, qof cunto karinaya oo kuug ah masalan, cuntadii ma dhadhamin karaa? Qof cunto kariyo ah cuntadii ma dhadhamin karaa?
Cuntada iyo cabbitaankaba soonka waxa buriyaayo waa wixii caloosha gaadha. Wixii aan caloosha gaadhin ee afka ka soo laabta, ama biyo ha ahaado ama cunto ha ahaadee, soonkii ma buriyaan, soonkii qofka waxba ma yeelayaan. Saa daraaddeed qofkii luqluqday soonku kama jabahayn maadaamaan biyuhu caloosha aadin. Qofkii cuntada dhadhamiyey isla markaana iska tufay, dheecaankeedii iyo ayada laftigeedii midna aan liqin, soonkiisa waxa ma yeelayaan. Sababtoo ah soonka waxa waxyeelaayo waa wixii caloosha u gudba. Cuntadaa la dhadhaminayo iyo cuntada ilmaha yarkaa loo jilciyee loo calcalaaliyo iyo waxyaalaha la midka ahi, haddii aan qofku liqin, dheecaankii ka baxayana uusan liqin, soonkiisa waxa ma yeelayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, soon hore ayaa laygu lahaa, ayaa wax laygaga lahaa, mana garanayo, waan hilmaamay inta tiradiisu ahayd. Waxaan rabaa inaan iska gudo, maxaan samaynayaa?
Marka hore waajibaadka in loo dadaalo baa la rabaa, oo qofku waajibaadkii lagu lahaa dee inay ka kala lumaan oo maaragtay sax maaha. Waa nooc xoogaa sahlasho la sahladay ah weeyaan. Inta badanna haddii markuu cusub yahay ee dhow yahay la qadeeyo oo laga daba tago, in laga gaadhay u badan tahay oo qofku au wada garto. Haba ahaatee hadda hadduu og yahay in soon lagu leeyahay, soonka tiradiisina uusan garanahayn, wuu dadaalayaa oo tirada ugu badan uu isleeyahay waa lagugu leeyahay ayuu qadaynayaa. Hadduu maalan isleeyahay ugu badnaan soonkaasi marka la isu geeyo 15 beri ma dhaafahayn, oo 15 beri tirada ugu badan ay tahay, 15-kaa laga rabaa inuu qadeeyo. Hadba tirada ugu badan uu isleeyahay way noqon kartaa buu qadaynayaa. Ilaahayna wuu u toobad keenayaa oo soonka sunnaha ah iyo istikfaartana wuu badsanayaa, si markaa wixii u dhuuntay ama u qarsoomay Ilaahay uga cafiyo subxaana wa tacaala. Ixtiyaadkaas iyo dadaalkaasuu samaynayaa. Waxayna boorinaynaa soonka qofka ka tegaya ee ama cudurdaarka uga tegaya ama cudurdaar la-aanta uga tegayo, intuu dhow yahay aan la kala ilaawin in lagu dadaalo qadayntiisa iyo ka dabategiisa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, anigoo sooman ayaan gabar la qalay oo qaraabo ah dhiig u shubay, waana iska sii soomanaa. Dad ayaa igu yidhi soonkii waxba kama jiro, soonkii ma soo celinayaa? Ayuu saa'ilkana leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhiig in la shubo ama qofka dhiig laga qaado, baadhitaan caafimaad oo la baadhayo dhiig looga qaado, ama dhiig caadi ah u shubo, ama nabar ku dhaco u dhiig baxo oo dhiig badani ka yimaado, ama u istoobo oo toobitaanka dhiigga iskaga keeno, jumhuurta culimmada madaahibtu waxay qabaan inuusan soonka burinahayn. Saddex ka mida madaahibta afarta ah, Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici, waxay qabaan inuusan soonka jebinahayn. Imaamu Axmed baa wuxuu daliishaday xadiiska ah afdara alxaajimu waalmaxjuum, qofkii wax toobay iyo kii la toobayba inay afureen. Balse culimmada muslimiintu waxay u badan yihiin xadiiskaasi inuu mansuukh yahay oo la nasakhay. Waxaana nasakhay axaadiista tilmaamaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ihtajama wahuwa saa'im, wuu istoobay isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sooman, wuu istoobay isaga oo muxrim ah. Marka inaan soonkii jebinahayn ayaa xoog badan. Saxaabaduna saasay u badnaayeen. Saxaabadii la weydiiyey Anas bin Maalik ka mid ahaa oo maaragtay ma u arki jirteen wax dhibaato ah ee dhiiggaa la iskaga keenaya xijaamada, wuxuu tilmaamay inaysan wax dhiba u arki jirin. Istoobidduu la mid yahay markaa dhiigga la shubo oo ama caafimaad ahaan qofkii marka la baadhaya laga qaado, ama markuu qof xanuunsan dhiig u shubo, kanuu la mid yahay. Saa daraaddeed qowlka xoogga badan ee madaahibtaa saddexda ay qabaan, adiladuna xoojinayso, waa inuusan soonkii burinahayn.
Haddii intuu daciifo au sideeda u afuro waa masale kale, oo markaa asagaa afuray oo dacfiga ku yimid iyo inuu adkaysan kari waaye buu u afuray. Laakiin in dhiig la shubo oo keliya soon ma burinayso, soonkii qofka waxa ma yeelayso. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sakaatulfidri sanadkii hore ma bixinin oo safar ayaan ahaa, reerkayga, carruurtayda iyo xaaskayga kama bixinin, maxaan sameeyaa hadda?
Zakaatulfidrigu marna waa xaq Ilaahay oo Ilaahay baa waajibiyey subxaanahu wa tacaala, marna waa xuquuqdii fuqarada iyo masaakiinta, oo waxaa loo waajibiyey masaakiinta iyo fuqarada in la siiyo. Xaq lagugu leeyahayna in wakhtigiisu horreeyey iyo in wakhtigiisu muddo ka soo wareegtay kuma dhaco. Sakaatulfidrigaas waa lagaa rabaa inaad bixisid, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajibiyo farad ka dhigay. Sakaatulfidrigu waa waajib farada weeyaan. Waajibkaa faradka ahi qaabka keliyuu ku dhici karaay waa inuu qofkii ausan haysanin oo waayo, ama maya ee waa inuu bixiyo weeyaan. Afdalkii uu soo dhaafo, sida afdalkaahi waxay ahayd salaada ciidka intaan loo bixin in lasoo bixiyo. Hadday suuro geli weydo waxay ahayd maalinka ciidka intuusan dhammaanin in la bixiyo. Hadday suuro geli weydo intaaba uu soo dhaafay, weli waa xaq dushiisa saaran, waxaana laga doonayaa inuu bixiyo oo la yimaadaa laga doonaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay salaada taraawiixda masaajidda qaar waxaa lagu tukadaa 11 ragcadood, qaarna 20 ragcadood, maxaa saxan, keebaa saxan?
Labaduba waa saxan yihiin. Wixii laba ahee la sameeyo shardi maaha in midna khaldan yahay midna saxan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan oo qaabka ka sugani au yahay qiyaamuleylka si guud Ramadaan iyo kayru Ramadaanba in loo booriyey oo dadka la faray, Ramadaantana in si gaara loo sii faray oo ajar gaara loo sheegay, ajarkeeda la weyneeyey. Adilada tirada badan ee ka soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam tiro gaarahay ku qaydaysaa ma jirto oo la leeyahay intaana lagama badin karo, intaana lagama yarayn karo. Asaga ficilkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu 11 ragcadood tukadabaa u badnayd. Ficilkuna ma tilmaamo waajibnimo, ma tilmaamo, oo adilada qowliga ahna waxay tilmaamaysaa sunnahaasi sunnad la badin karo oo qofku intuu doono ka tukan kara inay tahay. Salaatu lleyli mathna mathna, faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Salaatuleylku waa laba laba ragcadood oo qofku sidaa ku wadayo ilaa markuu waagu inuu ka beryo ka boqo aw markaa witirkii tukaduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isaga ficilkiisa waxaa u badnay inuu 11 ragcadood tukado, laakiin isla axaadiista nebiga waxaa laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam inaysan 11-ka ku xadidnayn, ee qofkii 11 tukada ee laasima, kii ka badiyo 13 ama 15 ka dhiga, kii 20 gaadhsiiya, kii 30 gaadhsiiya, kii 40 gaadhsiiya, intubana a'immada salafka waa ka sugan yihiin. Bacdu a'immati salaf waxaa ka sugan inay 36 tukan jireen, qaarkood inay afartameeye tukan jireen baa ka sugan, qaarkood inay labaataneeye tukan jireen baa ka sugan, qaarkood inay 11-ka ku goobsan jireen. Intuba markaa wax bannaan weeyaan, maadaama sunnadaa laysu diray iyo hadba ajarka sida loo badsan kara ay tahay. Xataa qofku kuma qaydna inuu hal mid laasimo, laba habeen isku xigto midna 11 tukan karaa, midna 21 tukan karaa. Marka waa sunno saas u waasica weeye, qof waliba intuu awoodo iyo masjid walba intii laga awoodaa laga tukanayaa. Masale isku qabqabsi iyo dagaal gashana ma aha, maadaama ay tahay sunno sidaa caamka salafkii ummaddu u wada fahmeen, cid isku dhaleecayn jirtay oo iskula dagaali jirtayna aysan jirin. Sidaasay waasic u tahay in la cadhiidhiyo oo dadka qaarkood wixii 11 ka badan waa bidca la yidhahdo ay sax ma aha. Sidoo kale in la yidhaahdo wixii 21 ama 23 ka yari waa bidcana iyaduna sax ma aha. Waa masalo waasicaas leh, qof walbana inta tamartiisa ah iyo intii khayrka Ilaahay ka waafajiya ayuu kala imaanaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay salaatuleyl ayaan gurigayga ku tukadaa, Qur'aan badanna ma aqaano. Wiilkayga oo 8 sano jira ma i tujin karaa? Telefoonka mobeelka qur-aanka ma ka akhrin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa laba mas'alo issaaran weeye. Midda hore waxa weeye, wiilkaygoo 8 sano jiraayay ma i tujin karaa? Midda kalena waxa weeye, telefoonka ama musxafka qur-aanka ma ka akrin karaa markaan tukanayo? Qofka dadka tujinaya ama imaam noqonaya, a'imo badani waxay qabaan inay shardi ka dhigaan inuu baaliq yaho, qaangaadh yahay. A'immada qaarkood way kala qaadaanoo faradka iyo waxay u kala qaadaan sunnaha, oo sida maalan Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo riwaaye Axmedba ay qabaan in la kala qaado waajibka iyo sunnada, oo la yidhaahdo waajib hadduu tujinayo waxaa shardi ah inuu qaangaadh yahay, baaliq inuu yahay. Sababto ah waxay leeyihiin qofka imaamka ahi waa daamin, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa qof salaada uu dadka tujinayo isagu daamin ka ahoo damaano qaaday weeyaan. Qof aan qaangaadhahayna damaano ma laha oo wuxuu damaano qaadaa ma jiro. Saasay waxay shardi uga dhigeen hadduu salaada la tukanaya ay farad tahay in aan la rabo in qofkaasi qaangaadh yahay. Amaa salaaddii sunnaha ahayd intaa way ka yareeyeenoo hadduu mumayis yahay oo tamyiis au gaadhay 7 saniya wixii ka badan way banneeyeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu ma kala qaado oo wuxuu leeyahay waajib iyo sunno labadaba qofka tujinayaa in shardi maaha inuu qaangaadh yahay, ee waxaa shardiya un inuu mumayis yahay oo tamyiis au gaadhay. Wuxuuna u cuskaday xadiiska Camar bni Salima radia allahu tacaala canhu oo Sunan Abi Daawuud iyo qayrkii ku soo arooray. Saxaabigaasi nin yar buu ahaa, waxaana uu tujin jiray qoyskiisa salaadaha faralka ah, kuwa janaasada iyo kuwa sunnada intaba uu tujin jiray. Marka Imaamu Shaafici halkaa wuxuu ka qaatay raximah allahu tacala inaan la kala qaadahayn. Marka a'immada qaarkoodna sida Shaafici oo kale maba kala qaadayaanoo waajib iyo sunnaba waa u ogol yihiin ilmihii 8 jirkaa inuu tujiyo. A'immada qaarkoodna waajibkii uunbay yaro adkeeyeene sunnihii way ogol yihiin. Halkaa maxaa ka dhalanaysa markaa? Taraawiixdii iyo qiyaamuleylkii wuu tujin karaa wiilkii yarka ah ee 8 jirka ahaa, 7 jirka ahaa ama maaragtay 10 jirka ahaan weli qaan gaadhin, salaadaha sunnayaasha ah wuu tujin karayaa. Salaadihii waajibka ahaana khilaafkaasaa ku jira. Xadiisku wuxuu u dhow yahay inuu tujin karayo xataa salaadihii waajibka ahaa. Weliba si gaara marka sida hadda la sheegay oo kale, inta markaa meesha joogto asagoo uu qur-aanka ugu yaqaano oo isagu ugu qur-aan badan yahay, dee awlawiyo dheeraaduu yeelanaya iyo mudnaan dheeraada ayuu yeelanayaa. Masalada xigtaa waxaa weeye qur-aanka in laga akhriyo musxafka markuu qofku tukanayo, ayaduna qowlka xoogga badan waa inay bannaan tahay weeyaan, oo qofkii salaatuleylka tukanayay iyo kii faradka tukanayayba inay u bannaan tahay ayaa qowlka xoogga badana. Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa ka sugan asaaniid saxiixa kaga sugan addoonkeeda inuu tujin jiray, isla markaana uu musxafka ka akhrin jiray qur-aanka, ousan qur-aan badan xafidsanayn laakiin musxafkuu ka akhrin jiray. A'immada qaarkood baa waxoogaa yar adkeeya oo leh ama karaahiye gaadhsiiya oo leh dee xoogaa waxyaalihii loo baahnaa qaar ka miduu ka tegayaa, oo masalan meeshii la rabay inuu sujuudda meeshuu ku sujuudayo ka fiiriyo, hadda musxafku fiirinaya soo maha, meesha sujuudda ma fiirinayo. Meeshii la rabay inuu halkan laabta uu gacmaha saaro ama surada korkeeda u saaro, ee wuxuu fiirinayaa hadda gacantii musxafku ku hayaa. Waxyaalahaasoo dhan laakiin sunnay ahaayeen oo ma aysan ahayn farad, maysan ahayn gacanta in halkan la saaro sunnay ahayda, farad maysan ahayn. Marka qowlka xoogga badan waa inay bannaan tahay in musxafkii laga akhrin karo. Haddii la yidhi musxafkii baa laga akhrin karaana, moobilkiina waa la mid, oo dee booskii wuxuu ku jiri karaa musxafku ku jiri karaa marka kitaabkii laga furo ee kitaabkii laga akhrinayo. Marka inay bannaan tahay ayaa qowlka xoogga badan ah. Qofkii marka aan qur-aan badan aqoonin Isla markaana rabay inuu qur-aankii ku cibaadaysto oo habeenkii qiyaamuleyl ku sameeyo, loo diidi maayo inuu musxafkii qaato ama uu mobilkiisii qaato la soo baxo, qur-aankiina sidaa ugu tukado, looma diidayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, gabar ayaa ninkeedii furay, ayadoo ciddadii tirsanaysa ayuu ninkii dhintay. Ciddadii hore miyay sii wadaysaa mise tan dambe ayay u wareegaysaa?
Gabadh baa ninkeedii furay, kadibna iyadoo ciddadii weli ku jirta ayaa ninkii dhintay. Marka ciddadeedii hore dalaaqa miyay sii wadanaysaa mise ciddadan dambe wafaadkay u guuraysaa? Waxay ku xidhan tahay ciddada ay tirsanaysay nooca ay tahay. Hadday gabadhu ciddada ay tirsanaysay ay tahay ciddada rajciga ah oo ninku soo ceshan karayo haddii ay tahay, isla markaana iyadoon ciddadii weli dhammaanin ayaa ninkeedii dhintay, ninkii furay ee ka ciddo tirsanaysay baa dhintay, ciddadii hore dalaaqu waa ka kac, waxay u wareegaysaa ciddada wafaadka oo 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen ciddo ah bay u wareegaysaa. Inay sidaa tahayna waa masale culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin oo a'imo badan oo Ibnu Qudaame iyo Imaamu Nawawi iyo ka mid yihiin ay ijmaac ku soo guuriyeen weeye. Sababtoo ah gabadhu marka ay ku jirto ciddada la yidhaahdo cidda rajciga ah ee ninku soo ceshan karayo, xukunkii zawjaday leedahay. Marka dalaaqii ciddadiisii halkaasay kaga tegaysaa, waxayna u guuraysaa ciddada la yidhaahdo ciddatulwafaadkii 4ta bilood iyo 10ka habeena. Haddii ciddaday tirsanaysay ay ahayd ciddada baa'inka ah oo saddexdii dalqadood baa dhammaaday, ama ciddadiiba waa ka baxday, ama gabadhii markii hore dalqadeeda iibsatay oo khulci bay samaysay, ayadaa la madax bannaanaatay madaxeedii, sababtoo ah gabadha hadday dalqadeeda iibsato ninku ma soo ceshan karo, rajci ma samayn karo. Xaaladdaa markay tahay gabadha ciddada dambe ma saamaynayso, ninkiibaa dhintaydu ma saamaynayso, ciddadeedii hore dalaaqay iska tirsanaysaa, taasay dhammaysanaysaa, tan dambe ayada ma qusayso. Culimmada qaarkood sida Imaamu Axmed oo kale waxay waxoogaa ka soo reebeen haddii ninku au furay isaga oo ku jira maradulmowtkii, xanuunkii au u dhintay isagoo ku jira, oo isla markaana dalqadihii au u dhammeeyey, markaa way ka soo reebeen oo waxay uga soo reebeen inay yidhaahdeen waxaa suuragalahoo laga cabsanayaa inuu u furay si aysan zawjo u noqonin oo u dhaxlin. Marka markaasoo kale wuxuu yidhi Imaamu Axmed, riwaaye Abu Xaniifana waaba jirtaaye, inay yidhaahdeen dhaxalkiina way leedahay oo way dhexlaysaa ninkii, sidoo kale ciddadiina way wareegsanaysaa oo waxay u wareegaysaa ciddadii ahayd ciddatulwafaadkay u wareegaysaa, maadaama cabsi laga qabay in markaas ay suuragal tahay inuu u furay inuu zawjinimada dhaafiyo oo uu sidaa dhaxalkii ay ku weydo. Laakiin madhabka jumhuurtu waa madhabka hore ah in loo kala qaado rajci gabadh tirsanaysa oo ciddadii wareegsanaysa oo ciddadan dambe u wareegaysa, iyo gabadhaas ciddadeedu baa'inka ahayd ee dalqaduhu ka dhammaadeen oo markaa aysan saamayn ahayn dhimashada ninkii ay ka ciddo tirsanaysay au dhintay aysan saamayn ahayn ee ciddadeedii hore sii wadanaysa. Wallahu aclam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, gabar haddii nin gabar loo qisaaso, reerkii ninka qisaastay ma laga rabaa 50kii magta ee gabadha?
Haddii gabadh iyo nin laysu qisaaso oo ninka la qisaaso, reerka gabadha ee ninka qisaastay miyaa laga rabaa 50 dheeraada? Waa maya, sababtoo ah magta iyo qisaastu isma quseeyaan, laba xaq bay kala yihiin. Gabadha haddii nin dilo in loo qisaasayo oo sida labada nin laysugu qisaaso laysugu qisaasayo, sida labada dumarkaa laysugu qisaasayo laysugu qisaasayo, waa sida adiladuna tilmaamayso, a'immada muslimiintuna isku raacsan yihiin weeye. Adiladu way tilmaamaysaa wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs, nafs iyo naf way yihiin oo waa la ysu qisaasi. Xadiiskii waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadii dhacdayna ayadana way tilmaamaysaa oo ninkii gabadha yartaa dilay Ee weliba madaxa dhagaxa kaga dhuftay, hadhowta markii lasoo qabtay ee hawshii lagu helay waa loo qisaasay. A'imo badan oo alimaam Ibnulmundir ka mid yahayna ijmaac bay ku soo guuriyeen culimmada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin ninku hadduu gabadh dilo, si camdiyana u dilo, in qisaasi ka waajibayso oo loo qisaasayo. Qisaastaas marka la fiirin maayo markii hore midna magtoodu 50 bay ahayd, midna 100 bay ahayd, lama fiirinayo. Taasi waa qadiyad maali ah iyo taqdiir kale weeyaan. Amaa naf iyo naf ahaan in la isugu qisaasayo ayadu waa saas, waana qowlan waaxidan culimada muslimiintu isku waafaqsan yihiin weeyaan. Wallahu aclam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, aabbahay wuu dhintay, mana soo xajinin, xoola uu ka xajiyana wuu haystay oo xooluu lahaa. Walaalahay waxay dhaheen waynu ka soo xajinaynaa, xajkaas ma ansaxaya?
Qofku markuu dhinto xajka laga xajiyaayo waa laba nooc: marna waa waajib, marna waa sunne. Qofku haddii uu dhintay asagoo xooluhu ku soo xajin lahaa haysta, isla markaana aan soo xajinin, xajkaasi xoolihiisaa laga goynayaa, waana waajib weeyaan, maadaamuu haystay xoolihii uu ku xajin lahaa. Taas waa qodob oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay xoolihii laba qaybin maayo dhaxalka ahaa ilaa xajkii qofkan lagu lahaa laga saaro. Xuquuqdii laga gudayey ayay ka mid tahay xoolaha intaan la dhaxlina dhaxalba loo gudbinin, xuquuqda la rabo in laga saaray ka mid tahay. Mar haddii xaj lagu lahaa qofka kan oo hantidii xajka au haystay xajkii ku waajibay, waxaa la rabaa in xoolihii xajka ee lagaga xajin lahaa gaar loo saaro. Haddii uusan xajka awoodin ama wuu awoodee isagu uu iska soo xajiyo, xaj kaloo sunno ah baa laga xajinayaa, kuwaasaa sunno ah. Amaa markay sidan oo kale tahay oo uu xoolihii haystay, qofkaas in laga xajiyaayo waa la rabaa, waa waajib weeyaan. Waa qodob. Qodob kalenu baraarujinaa waxaa weeye, qofka muslimka ah Ilaahay xoolo siiyey dee waxaa laga rabaa xajka inuu dedejiyo. Sidaas hadda dee maaragtay xoogaa la isugu haysto ama ishkaalka u keentay, kuwanaaba fiicanoo walaalihii leeyihiin maaragtay ilmihii aw dhalay ay leeyihiin waa laga xajinayaay. Carruur badanoo waxaa la arkay markii aabbahood dhintay diidan in laga xajiyo oo xoolihii xajka laga gooyo. Qaar waxaa la arkay yidhi hadduu xaj doonaya asagaa xajin lahaa, hanti wuu haystay uu ku xajiyee, hadduu xaj doonaya asagaa xajin lahaa ee xoolaha lanoo qaybiyo oo dhaxalka ha lanoo qaybiyo. Marka xoolahaaga xoolahee la shaqaynayo ee bangiyada lagu uruurinayo ee la kaydinayo halkaasay ku dambayn doonaanoo carruurtan iyo dadkan aad u uruurinaysaay warba uma haysa inay wax kaa daba keeni doonaan iyo in kale, oo xataa waajibaadkii lagu lahaa inay kaa bixin doonaan war uma hayside. Qofkii Ilaahay awoodsiiyey inuu xajiyo oo hantidii xajka haysta waxaa laga rabaa inuu waqti hore dimadiisa beri yeelo oo xajkaa uu iska guda baa laga doonaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, waxaan maqlay in uu jiro xadiis sheegaya in marka subaxa la addimo suxuurta adoo gacanta kula jira maska waad iska sii wadan kartaa. Maxaa ka jira arrintaas ayada?
Xadiis waxaa jira Abu Daawuud iyo Axmed iyo Bayhaqi ay wariyeen oo tilmaamaya marka qofkiin adinka maqlo isaga oo wax cunaya ama maaragtay walinaau fii yadihi, weelkana uu gacanta ku haysto, yuusan ka tegin xataa yaqdiya xaajatahu minhu, ilaa uu xaajadiisa ka guto. Xadiiskan marka horena sixadiisaa la isku haystaa iyo inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay. Marka xigtana macnihiisaa la isku haystaa. Markaa shay sixadiisa iyo macnihiisaba la isku haysto, cibaadadaadi inaad khalkhal u gelisid khatarteeda sowma laha. Sixadeeda waa sixadiisa waa la isku haystaayoo a'imo sixadiisa diiday baa jirta, sida alimaam Ibn Abi Xaatim oo kale iyo Ibnu Qataan Alfaasi iyo a'imo waxaa jirta daciifisay ama tidhi rasuulka looma koryeelina, waa mawquuf cala saxaabi, saxaabiguu ku egyahay ee marfuuc nebiga loo rafciyey maaha calayhi salaatu wasalaam. Kaas waa xagga sixadiisa iyo dacfigiisa. Aynuba ka soo qaadnay inuu saxiix yahay oo a'imo badanna qabaan. Macnaha loola jeedo Ayay a'immadu haddana isku khilaafsan yihiin. A'immo badani waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa adinka la sheegay, adinkii horaa loola jeedaa, kii subaxa loolama jeedo. Idaa samica axadukum nidaa, markuu nidaaga maqlo, nidaagii hore habeenka ahaa baa loo jeedaa. Axaadiista kalena waxay tilmaamaysaa ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu. Bilaal wuxuu addimaa waqti habeen ah, ee addinkaa markaad maqashaan cuniddii iyo cabbitaankii ha joojinina, iska sii wata, xataa yu'adina bnu Ummi Maktuum, ilaa au addimo saxaabiga Cabdillaahi bni Ummi Maktuum au addimo. Kana kaasuu la mid yahay bay yidhaahdeen, oo marka la yidhi iska sii cuna, addinku waa addinkii hore ee salaada subax wakhtigeeda aan weli la gaadhin, ee daakiraadda aynu nidhaahno, kaasaa loo jeedaa. Saa daraaddeed wuu iska sii cunayaa, wuu iska sii cabbayaa ilaa addinka dambe laga gaadho. Kaas waa tafsiirka a'immada qaarkood ay ku tafsiireen wey. A'immada qaarkood waxay yahaan wuxuu ku gaar yahay, haddii la yidhahdo waa addinka dambe, wuxuu ku gaar yahay mu'adin addimay isla markaana aada hubtid inuusan wakhtigii ilaalinin. Wuu addimay mu'adinkii, laakiin waxaad hubtaa wakhtiganuu addimayaay inaysan wakhti salaadii la gaadhay ahayn. Mararka qaarkood way iska dhici kartaa mu'adinku asagoo addimay in wakhtigii lagu qabsado oo la yidhahdo wakhtigana wakhtigii saxda ahaa ma aha. Qofkii saasoo kaleoo la xaqiijiyey ama danni qaalibi jiro inaan wakhtigii weli la gaadhin ayaa loo jeedaa. A'immada qaarkoodna halkaasay mariyaan. Khulaasadu markaa maxay noqonaysaa? Xadiiska sixadiisa iyo dacfigiisana waa laysku haystaa, macnihiisana waa laysku haystaa. Marka cibaadadaada shaki iyo muran ha iska gelinine, adinka subaxa haddii la addimo waxaad cunaysid jooji, waxaad cabbaysidna jooji. Dawaahirta adilada tirada badanna sidaas ayay tilmaamayaan, wallahu aclam.
Saa'ilka u dambeeya wuxuu leeyahay: waxaan ahay xerow aan waxba haysanin, adeerkay oo qaad gada ayaan la afuraa, meel kale oon ka afurana ma haysto. Waxa aan cunayo ma xaaraanba? Maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa horeysa qaadka ka ganacsigiisa iyo lacagta ka soo gasha qofka xalaalba mise waa xaaraan. Taasina waxay ku xidhan tahay qaadku maandooriye ma yahay mise maaha ayay ku xidhan tahay. Cid kasta oo si cadaalad iyo caqli iyo cilmi ku jira u baadhay ama uga warhaysa qaadku waxay qiraysaa inuu qaadku maandooriye yahay, qaadku inuu maandooriye yahay. Bal iska daaye, hay-adaha caafimaadka adduunka ugu waaweyn oo gaal iyo muslimba leh waxay isku waafaqsan yihiin maandooriyaasha adduunka ka jira kuwa ugu horreeya inuu ku jiro ayay isku waafaqsan yihiin. Hay-adda caafimaadka adduunka qolyaha la yidhahdaay taqriiban 1973dii bay ku dareen qaadku inuu maandooriyaasha adduunka la ictiraafsan yahay ka mid yahay. Siddeetanaadkii waxay ku dareen inuu yahay maandooriyaasha afar shanta ugu khatarta badan ee adduunka oo dhan ka jira. Taasna cid walba oo taqaana baa ka warhaysa. Dadkana waxaa ugu aqoon badan oo ugu warhayn badan kuwa cuna, laakiin dee in laga dhooqeeyo ma jeclo oo inay maaragtay ku dhiiradaan bahalkan inuu maandooriye halis oo khatara yahay inta badan may ogola. Marka maandooriye weliba maandooriyanimadiisu khatar tahay weeyaan qaadku. Maadaamuu maandooriye yahay, in la cunaayo ma bannaana, in laga ganacsadaana ma bannaana. Qofkana xoolaha ka soo gelayaay xalaal noqon maayaan maadaamuu maandooriye yahay. Shayga maandooriyaha noqonayana shareecadu miisaan guud bay ina siisay oo lagu kala garto maxaa maandooriye ah ama maxaa xaaraana, maxaa xalaal ah. Dad badani waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan aayad ama xadiis magacowday qaadka ma jiraan. Haddii la yidhaahdo aayad iyo xadiis magacowday ha la keeno, shardi ha laga dhigo, waxa maandooriye adduunka maanta ka jira khamrada keliya xaaraan ka noqonaya. Waxa kaloo dhan xashiishad iyo kuwo laysku duro iyo biyo la cabo iyo afyuun iyo balaayo o dhan xalaal bay noqonayaan. Laakiin sharcigu wuxuu isticmaalaa qawaacid sal ballaadhan oo loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay shaqayn karayaan. Sida maalan rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Wax kastoo qofka maankiisa waxyeelaayi waa xaaraan.
Oo waa khamro oo waa maandooriye. Marka dee qaadku maanka wax buu yeelaa. Qofku markuu qayilo soomaydaan maqliyadoo laleeyahay wuu murqaamay. Ya murqaanka macnihiisu waa maxay? Waa waali haafa weeyaan. Markuu waxoogaa sii joogana laga yaabo inuu ku wada dhuftaba. Marka qaadku marka xaqiiqadiisa loo soo daadego waa inuu maandooriye yahay, maandooriyana ka ganacsigiisa iyo cunidiisu inay xaaraan tahay. Wadaad asagu qayila oo asaguba ku fitnaysan inuu qayilo, fatwo lagama weydiin karo. Qofku macsiyada iyo xumaanta asagu ku imtixaanan yahay lama weydiiyo. Oo qofka hadda khamrada ku imtixaanan haddii la yidhaha dadka uga fatwood bal khamrada, dee wuxuu dhahayaa khamradu waa arrin fiicane waddanka ha lagu fasaxo, soo maaha? Ilaa isagay dantiisii tahay, isagaa saas ku ibtilaysan. Qofkii dhaqan xumo kale iyo ribe iyo zine iyo wax ka daba wareegayay, haddii asaga fatwadeeda la yidhaha ha la weydiiyo, waa wixii asagu ku ibtilaysnaayo waxa uu fatwoonayaa waxay noqonayaan uun wixii naftiisu jeclay iyo hawadiisii uu raacayay bay noqonaysaa. Waxaa soo hadhay waxba ka cuni karaada. Hadduu helayo meel kaleo wax ka cuno, waa inuusan waxba ka cunin. Haddii ay daruuro gaadhsiisan tahay oo xaalatu daruuro ay keento ama daruuro ay noqoto, dee wixii daruuro iyagu waa baabkeeda weeyaan. Laakiin intii uu meel kale uun heli karo oo Ilaahay ka arsaaqo, inuu meelihiisaa kale wax ka raadsadaa u dhaanto. Weliba asagoo tilmaamay inuu taalibulcilmi yahay. Qofka taalibulcilmigaana si Ilaahay cilmiga ugu furo oo fahmada iyo xifdiga ugu furnaadaan, waxaa la doonayaa intuu xalaal miiradka ku dadaali karo inuu xalaal miiradka ku dadaalo ayaa la doonayaa. Gaajo iyo nolol adag oo maaragtay iska qallafsan oo habeenna wax cuno habeenna wax waayo ayaa u dhaanta wax ama xaaraan ah ama xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa la isku haysto. Qofkii Ilaahay dartii wax uga tagay iyo inuu xaaraan yahayna, cawadahu Allahu khayran minhu, saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Wallahu aclam.